Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow ee nagala socda idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamijkeenna caafimaadka oon toddobaadkan kusoo qaadanayno dadaalada xafiiska caafimaadka ugu jiro sidii loo yareyn lahaa xanuunada faafa uu ka mid yahay cagaarshowgu. Haddaba xafiiska oo ka duulaya arrimahaasi ayaa waxa uu bilaabay inuu xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala caafimaadka u qabto tobabar kala duwan oo fahan dheeriya lagu siinayo dhibaatada uu ku hayo cagaarshowgu iyo sidoo kale dhammaan madaxafiiseedada guud ahaan deegaanka. Haddaba tobabarkaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay oo loo qabtay xirfadlayaal ka kala socday shanta degmo oo gobolka City ka mid yahay, sida degmada Dambal, Erar, Hadhagaale iyo Ayshaca iyo Shinile, kaasoo ay ku baranayeen cashirada ku saabsan sidii taglaalkaasi looga hortago cagaarshowga loo fulin lahaa. Waxaana tobabarkaasi halkaasi ka bixinayay iskuduwaha xafiiska caafimaadka ee gobolka City, Mudane Farxaan Ibraahim, oo u sharaxaya xirfadlayaashan ka kala socda shanta degmo sidii ay fahan dheeri uga qaadan lahaayeen, islamarkaasina dhowaan la bilaabi doono tallaalkaasi guud ahaan degmooyinka deegaanka. Haddaba tobabarkaasi iyo ahamiyadiisa ayaa waxaynu ka waraysanay Cumar Xaaji oo ka socday xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ka warbixinaya ahamiyadda tobabarkan iyo sidii xafiiska caafimaadka uu dadaalku ugu jiro ka hortaga xanuunkaasi cagaarshowga. Bal tobabarkan iyo ahmiyaddiisa iyo waxyaalaha tobabarkan aad ku bixinaysaan muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Weli aad baad umahadsan tahay. Tababarkan oo la yidhaahdo daafurka talaal cusub oo talaalada caruurta la siiya lagu soo daray. Talaalkaas wuxuu ka hortegaa cagaarshowga ama jaundice-ka, kaasoo ku dhaca xanuun beerka ku dhaca oo aan daawo lahayn oo viruska type B la yidhaahdo. Fayrasyo badan baa keena, nooca B-ga la yidhahdo baa laga talaalaya caruurta. Talaalkan waxaa la siinaya carruurta markay dhashaan 24-ka saacada ugu horeeya. Hadday seegaan weli guri ku dhashaana 14 cisho intaa kadib lama qaadan karo. Si barnaamijka loo hirgeliyo, dalka Etoobiya oo dhan baa laga bilaabay. Deegaanka Soomaalida waa la daafuray, heer federaal waa la daafuray, dhammaan gobolada deegaanka tababarkan baa ka socda. Anigoo Cumar Xaajiya waxaan ku qoranahay gobolka City. Waxaan tababaraynaa dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka, cusbitaalada, heersantarada iyo dhammaan madaxxafiisyada degmooyinka, shaqaalaha talaalka ka shaqeeya heer degmo. Tababarkan waa wareegii labaad. Jimcihii iyo Sabtidii waxaan dhammaynay tababarka wareegiisii koowaad aan siinay dhammaan madax xafiisyadada 11-ka degme gobolka City iyo shaqaalaha saraakiisha talaalka u qaabilsan degmooyinka. Kuwan aan bilowna waa heersantaradii, waan sii wadaynaa. Waxaa maanta qaadanayaa afar degmo: degmada Ayshaca, degmada Dambal, degmada Shiniile iyo degmada Daymeed. Sidoo kale degmooyinka kalena waan sii wadaynaa, cusbitaalada way ku jiraan, waan sii wadaynaa. Cusbitaalka City waan siin doonaa ilaa la dhammaystirayo saddex ilaa laba wareeg oo kale uu hadhan yahay. Marka waa barnaamij deegaanka o dhan ka socda oo talaalka. Marka talaalkii waa diyaar, tababarkiina waa la siiyey, waa la daahfuray xukuumad ahaan oo wasiirka caafimaadka Dr. Muuse Axmed baa daahfuray. Waxaa keliya la sugayaa uun marka tababarka dhammaado in adeegan la siiyo. Talaalkan wuxuu talaalada kaga duwan yahay baa jira. Wuxuu kaga duwan yahay talaalkan waxaa la qaadan karaa ilmuhu markuu dhasho keliya. Hadduu seego 14 cisho gudahood, 14 cisho kadib lama qaadanayo. Marka waxaan soo jeedinayaa, kula dardaarmaya hooyooyinka xilliga dhalmada inay dhakhtarada ku dhalaan si ay fursad loo helaan. Hadday guriga ku dhalina, 14 cisho geeyaan. Waalidiinta rag iyo dumar waxaan ku dardaarayaa xanuunka ku dhaca beerka ee jaundice-ka oo loo dhinto, carruurteena aan ka badbaadin idinkoo siinaya talaalka ilmuhu markay dhashaan.
Waan gartay. Dadkan cagaarshowga ku dhacayo ee u dhimanaya, ma waxaad is leedahay waxaa laga qaadaa tallaalkan? Hadday qaataan waxyaalahaas way ka badbaadayaan baa is leedahay? Bal una sharax dadkan ay maadaama xanuunkaasoo farabaan ku hayo deegaankeenna.
Talaalka cagaarshow, xanuunka cagaarshowgu waa xanuun ku dhaca beerka, kaasoo sababa dhimasho ama waxyaalo kaloo beerka gaadha. Dadka waaweynba ku dhaca, dadka yararba ku dhacaa. Dawa ma laha. Noocyo badan baa keena, fayrasyo kala duwan. Ka ugu xun oo la dhaha type B oo dhiigga lagu kala qaado, galmada lagu kala qaado, dheecaanada lagu kala qaado, ayaa ilmaha caloosha ku jira hooyadu hadday qabto xanuunka si looga badbaadiyo markuu dhasho la talaalaya. Marka waa xanuun khatar ah.
Talaalkiisiina dowladdu inagu sintay, xisbiga Barwaaqa iyo dowladda deegaanka iyo dowladda federaalku ay ka soo shaqeeyeen sidii carruurta dhalanaysa jiilka cusub loo badbaadin lahaa. Marka waa fursad aanay dadkii hore helin. Carruurta sanad jirtaa ma helin, kuwa 5ta sano jiraa ma helin. Waa carruurta imika dhalanaysa ayaa loogu talagalay markay dhashaan 24 saac gudahood in cusbitaalka ama xarunta caafimaadka ay ku dhasheen lagu tallaalo. Talaalkan marka la siinayo, talaala kala la qaataa. Talaalka qaaxada oo BCG la waa lala qaadanayaa, talaalka boolyada oo zero la nooca waa lala qaadanayaa. Laakiin talaalkan wuxuu halbowlu yahay talaal carruurta waqti dambe helayaan maaha. Xilligu dhasho 40 cisho gudahood. Hadduu 40 cisho dhaafo, ilmahan talaalka ma helayo, lama sii doono. Waxaan loo siinayn waxtarkiisa yaraanaya. Markuu sii ilmuhu sii weynaadaba talaalkan waxtarkiisa yaraanaya, laakiin habeenka u dhasho 40-ka saacadood u dhasho iyagu waxtar badan yihin. Marka waxaan kula dardaarmaya hooyooyinka iyo waalidiinta marka hore u sheegay inay ka faa'iidaystaan oo ilmo kasta oo dhasho la siiyo, hooyo kasta oo uurleyna xarumaha iyo cusbitaallada ku dhasho si ay fursad u hesho. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Cumar Xaaji. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga aadna siisay qaaliga, waan kaaga mahad celinaya, saaxib. Thank you. Guud ahaan dhegaystayaal, guud ahaan xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa hadda wada dadaalo xoogan oo looga hortegayo xanuunkaasi ku dhaca carruurta xilliga dhalmada ee loo yaqaano cagaarshowga. Islamarkaasina hadda waxaa la bilaabayaa ololo ballaadhan oo lagu tallaalayo carruurta, iyadoo waalidiinta ama haweenka uurleydana loogu baaqayo inay ku dhalaan xarumaha iyo cusbitaalada deegaanka si looga badbaadiyo ilmahaas inuu ku dhaco cagaarshowga. Akhyaaray, barnaamijkeennii caafimaadka maanta waa naga intaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana Allah.